Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa isa soo taraya fashilka horjooga Xasan Garguurte oo muddada yar uu xukunka haya ee dalka ka dhaceen falalkii ugu darnaa ee isugu jira musuq maasuq, amni xumo, dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Intii uu xukunka qabtay ayuu ku mashquulsanaa safara hantida ummadda lagu baabi'inayo, argudasho siyaasadeed, boobka hantida dadweynaha, xifaaltanka madaxweyne Farmaajo, soo celinta rag darajooyinkooda ciidan ku waayey ayagoo ku guda jira falal lidi ku ah amniga iyo madax banaanida dalka. Garguurte waxa uu ilaaway in dalka isaga uu madaxweyne ka yahay oo wixii dhacay isaga lagula xisaabtamayo. Weli waxa uu isu haystaa inuu mucaarad yahay, halka Farmaajona uu haysto in uu weli dalka madaxweyne ka yahay. Garguurta ayaa u dhaqmayay sidii nin mucaarad ah oo aysan mas-uuliyad saarneen. Weeraradii iyo qaraxyadii dhacay tan iyo markii xilka madaxweynaha loo dhaariyay Xasan Garguurta ayaa waxay kala yihiin: weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Ceelbarde iyo Yeed ee gobolka Bakool, ugana sii gudbeen gudaha Itoobiya; dilkii wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dadkii ugu tunka weynaa la dagaalanka Al-Shabaab; guddoomiyihii degmada Marka iyo dadkii la socday oo ayagana hal goob lagu xasuuqay. Suuqa weyn ee degmada Afgooye ayaa lagu beegsaday dadweyne fara badan oo aan waxba galabsan. Weerarkii Hotel Xayaat oo ahaa kii ugu cuslaa beryahan, waxaana ku dhintay ku dhawaad 30 qofood. Jowhar ayaa iyadana ahayd goobta geerida oo ay ku dhammaadeen dad fara badan iyo dhaawacyo aan xisaab lahayn kadib weerar loo geystay hotel halkaasi ku yaalay. Maxaasi hareeraheeda ayaa lagu gubay ceelal, dad deegaanka ahna lagu laayay, taasoo ay ka dhalatay in iska caabin dadka deegaanka ah ay kala kulmaan. Baxda ayaa ka mid ahayd goobaha sida aadkaa loogu dagaalamay aysan jirin cid u gurmata. Beledweyn ayaa iyadana shalay mar kale lagu xasuuqay dad birmageedo u badnaa oo aan waxba galabsan, sidoo kalena hanti fara badan lagu gubay. Waxaa si xoogan Muqdisho dib ugu bilowday dilka indheergaradka bulshada, aqoon-yahanka iyo dadka aan siyaasadda ku jirin. Waxaa halkeeda kasii socota leynta ciidamada dowladda ay u geysanayaan shacabka. Dhaca shacabka lagula kacay iyo tuugada caasimadda waa ay korortay, waxaana jira koox faldambiyeedyo oo abaabulan sida ciyaal weero oo dad badan laay bilihii lasoo dhaafay. Haddaba Xasan Garguurtow, intaasoo dhacdaa ilaa iyo hadda qof loo xiray lama arag, cid loo qabtay ma aragno, mas-uul xilkiisa ku waaya ma jiro, abaabul iyo diyaargarow ciidan oo aan igu sabir ahayn ma muuqdo. Taasna cudurdaar uma heli karno. Waxaanse ku dhihi lahayn qof Damuljadiid ama Daljir ah midna kuma dhiman ee raggan ku hor dhooban ee marba qaanad isgelinaya si ay xil keliya kaaga helaan, yaysan waqti kaa lumin ee ummadda badbaadadeeda usoo jeeso.
Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo dhowrkii maalinii lasoo dhaafay xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mid aan wanaagsanayn, kadib markii Mahad Salaad uu ka war helay in isbeddel lagu samayn doono oo qayb uu ka noqon doono taliska ciidamada qalabka sidee dhowaan Villa Soomaaliya ay isbeddel ka ballaaran ku samayn doonto, ayaa Mahad Maxamed Salaad waxa uu bilaabay kulamo xasaasiya oo uu la qaadanayo siyaasiyiinta ehelka ay yihiin xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Habargidir iyo waxgaradka, kuwaasoo uu kala hadlaya sidii door wanaagsan ay uga qaadan lahaayeen inuu sii ahdo taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xogo hoose aan helna waxay haatan sheegayaan in xiriirkooda uu marayo meeshii ugu xumeyd abid, iyadoona Mahad Salaad in lagu bedelo la qorsheynayo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi midkood loo dhiibi doono taliska nabad sugiddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Mahad Salaad si uu kursigiisa u adkaysto haatan waxay dantu biday in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay ehelka dhow yihiin inuu ka codsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanciyaan sii joogitaanka kursigiisa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beesha Mahad Salaad in gebi ahaanba aysan suurtagal ahayn Mahad Salaad inuu sii ahaado taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama fursaddii la siiyey uu ka faa'iidaysan waayey kuna fashilmay maaraynta hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ah hay-ad muhiim u ah amniga dalka, maadaama Al-Shabaab weerar xooggan tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fuliyeen gudaha dalka oo ku dhowaad 600 oo qof sida xogaha qaar ay sheegayaan ay ku dileen magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka 100-ka maalmood ee ugu horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, taasi oo dardar gelinaysa in isbeddel lagu sameeyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Oo wakhtigiisa ugu badan ku bixiya sidii isbeddel ugu samayn lahaa una ugaarsan lahaa shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in Mahad Salaad aysan muhiim ahayn saraakiisha inay la wadaagaan xogta qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu ku eedeeyey inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo hoggaanka ururka Al-Shabaab. Waxaa haatan lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad aysan isku fiicnayn, islamarkaana dhowaan Villa Soomaaliya kulan albaabada u xirnaa ay yeesheen Mahad Salaad iyo madaxweynaha dalka ay ku kala tageen, taasi oo keentay in walwal xooggan uu soo wajaho Mahad Salaad una cabsado kursiga taliska nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee haatan uu ku fadhiyo, maadaama dhaqaalo badan Mahad Salaad uu kursigaasi ku helayo oo lacagaha ugu badan ay ka soo galayaan gobolka Gedo, kadib markii kulan xasaasiya uu la yeeshay Bakaal Kooka uu kula heshiiyey in dhaqaalaha ka soo xaroonaya garoommada ku yaala gobolkaasi Gedo ay ku soo dhacaan akoonka taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Mahad ayaa keliya haatan diiradda saaraya sidii dhaqaalo badan uga samayn lahaa nabad sugidda, islamarkaana u ugaarsan lahaa shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Wixii warar ku soo kordha arrintani, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkaiyaga dambe hadduu Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee ka harsan warkayaga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in safar uu ku gaaro dalka Qatar kadib markii casuumaad uu ka helay amiirka dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya markii uu halkaasi gaaro in kulamo kala duwan uu la qaato amiirka dowladdaasi Qatar si uu ugala hadlo arrimo badan oo muhiima oo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Qatar ay uga garabsiin lahayd dowladdu uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo dardargelinta mashaariicda dowladda Qatar ay ka fulin jirtay gudaha Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan muhiim u arka xiriirka dowladda Qatar, wuxuuna ahmiyad gaara siinayaa sidii dowladda Qatar ay u garabsiin lahayd dowladdiisa. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa dalka Qatar, waxaana haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayaa maalmaha soo socda sidii uu gaari lahaa gudaha dalkaasi Qatar. Intuu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, wuxuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Qatar. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeerayaa warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.